Suugaanta. Barnaamijka Fanka iyo Suugaantu waa barnaamij aad toddobaad walba ka dhegaysataan Raadiyo Muqdisho saacaddu marka ay tahay 4:15 maalin walba oo Khamiis ah, waxaana lagu soo celiyaa 4:30 maalinimada Jimcada. Maanta waxaanu barnaamijka kaga hadlaynaa ama kaga jawaabaynaa su'aal ay dadka qaarna soo weydiiyeen kuna saabsan intee in la eg buu Sayid Maxamed ku eedeysan yahay dadkii Soomaaliyeed ee uu waranka Daraawiishtu la tegey. Maxaa ka run ah, maxaase ka been ah? Ingiriiska iyo Soomaalidii uu ku adeegan jiray ee uu dagaalkii sayidka u soo kaxaystay waxay in badan ku eedeeyeen inuu wadaadkii dhiigyacab ahaa oo aan shisheeye iyo sokeeye u kala socnayn. Ilaa maantaba waxaa la helayaa dad badan oo Soomaali ah oo ay weli maskaxdooda ku dambayso raadkii dicaayadda shisheeyaha iyo wadaadadii Soomaalida ahaa ee sida tooska ah sayidka ula muransanaa. Caddaankaa iyo Soomaalidaa isbahaystay markay eeddaa sayidka iyo Daraawiishta saarayeen ama saarayaan ma ay xusaan mana xusi jirin duulaamadii iyo weeraradii col iyo gaadaba lahaa ee madax iyo manjatoona aan loo kala sooci jirin, xarumaha Daraawiishtana lagu soo qaadi jiray. Ma ay xusi jirin raggii talada xarunta sayidka la waday ee sida gardarrada ah fardhidin iyo jidbaale xabadda loogu leefsiiyey, mana xusi jirin wixii ay xoolo dhaqeen ee Ingiriiska iyo dadkay isla socdeeni dhac kula meeri jireen. Ma ay xusi jirin inta jeer ee ay Sayid Maxamed kaga oohiyeen markay dhasha dhiigga u dareen boqolaal nin door wada ah oo ay Daraawiishi ku dhisnayd. Bal si ka fiirsi leh u akhri meelisyadan kugu qasbaya inaad sayidka la ooydid ood dhankiisa ka soo jeesatid. Eebbow geyiga oo dhan waa nalaga guuraaye waa noo gadleeyaan dadkii gaalada ahaaye, eebbow giriig kulay ku tahay nala gamuunay. Go'na lagama qaadina dulmay nagu galaayaane gabaad kale hadday noo helaan waa gam ilahayne, eebbow waxay nagu gabreen diinta soo gala. Eebbow garka haddaan qabsaday gaaxsha nabaddii, eebbow gammaan iyo waxaan gini cas dhiibaayey, eebbow garow kagama helin goolashaan waday. Gambalaaligii bay warmaa nagu garaaceen, eebbow waa gumaadeen raggii gaanaha ahaa, eebbow waxay gabawareen gaaguf iyo xayd. Xirsigii garaaraha lahaa gaarufkii dile eh, geydhaale ow aadan bay galowda taabteen, eebbow geesigii ina dherey ugu guduudsheen. Guxushaaga baynaxa ilmadu waa ta gabaxlayn, goroska Muuse taaganaa wadnuu ila gariiraa, eebbow waysgamaamaa markuu gaarka soo maro. Meelisyadaas aanu soo sheegnay waxay ka mid yihiin gabayga sayidka tixda loogu jecel yahay ama sidaan mar hore carabka ugu soo dhufannay ugu macaan uguna duluc shishaysa. Waa meelisyo ku tusaalaynaya dhibaatooyinkii Ingiriis iyo Soomaalidii horkacaysay ay Daraawiish u geysteen, raggii ay ka laayeen, gardarradii ay hadba ula iman jireen, Soomaalidii uu had iyo goor xoolaha iyo lacagta ku miisi jiray siday ugu gacan sayreen. Qalbi murugaysan iyo iimaan rogmaday isagoo ah Ilaahayna u cabanaya ayuu leeyahay: Eebbow dhulka meel aan ka degno nalooga dhaalay, eebbow gaala iyo cawaankeed way noo goodiyaan, eebbow Giriigga aan aad u kala fognahayba ha ku ahaatee nin waliba birta naga aslay, eebbow eed kama aanaan geline Waa gardarro waxa ay noo gumaadayaan. Eebbow dhibaatooyinka ay nagu hayaan waan ka seexan kari lahayn haddii usun aan ka qabnaa ay jirto. Eebbow waa diinta ha la taageero oo jahaadka ha loo soo baxo. Eebbow nabaddii iyo waanwaantii aan la ag taagnaa la iga hoos qaadi waa. Eebbow fardihii, lacagihii aan bixinayey iyo goolashii aan dadka ka wada simay la igu tixgelin waa, laguna dabci waa. Eebbow warmihii bay naga asladeen. Eebbow raggayagii tiirdhexaadka ii ahaa way makaleen. Eebbow waxay cidhidda kiijiyeen darwiishkii Xasan Gaaguf Axmed iyo Xayd Aadan Gallayr. Eebbow Xirsiwaal Maxamuud ayay Jidbaale gaalo iyo cawaankeed ku mowtiyeen. Eebbow Aw Aadan Seed iyo Xaaji Maxamuud Dheri ayay ugu shubeen. Eebbow garcadaaga da'oobay ee Baynax Aadan Gallayr waa taa ay ilmadu dhabannadiisa qoysay markay god aakhiro u direen saddexdii darwiish ee uu dhalay, goobtii Jidbaalana ruuxa lagu weysiiyey. Eebbow wadnahaygu waa gariiraa markaan arko Muuse Taagana Jaamac oo keligii kolba meel muruga la taagan. Eebbow ma eego eh wejigaan ka dadbaa markaan arko isagoo naxdin la tiicaya oo gocanaya afartii darwiish ee uu dhalay, Jidbaalana gaala iyo Soomaalidii waday ay ku makaleen. Wuxuu Ilaah u cawdo iyo wuxuu u ashtakoodaba, wuxuu dhibaatadii la soo gaarsiiyey tusaaleeyo oo waxa lagu falay gocdaba, wuxuu ugu dambaysta Rabbi ka durraansanayaa inuu libinta u soo meeriyo oo laga gacan sarraysiiyo dadka gaalada taabacay ee xaqii daraawiisheed lagu ogaa godobta badanna ka haya. Eebbow goonti weyn iyo xaq bay naga gullaabteen, guullow ma helayaan waxay nagu gubaayaan. Eebbow waxay naga gogtaan waa galoof olol. Eebbow sidii guun haweengiidu waa ani. Eebbow nin gobabaana hoy guni rifaysaa. Eebbow waxaa noo gurmaday gaaya alifley. Ma garaysne Eebbow waxaa guufanayska ah. Eebbow gaboodii doraad waan ka garalayn. Eebbow markaan geylamay guulmiyoo baqan. Eebbow guddoonkii sharciga gooye nimankii. Eebbow kufriga gadaftalay gacanta haystaane. Eebbow anaa kugu gar lehe guusha ha iseetin buu yidhi. Sayid Maxamed ma ahayn sida ay cadawiyadiisii ka faafin jireen nin dhiigga dadka u ooman, dhaca xoolahana u jeel qaba. Wuxuu ahaa nin ay waddaniyad weyni beer qaaday, hase ahaatee dadkii uu danaynayey ay la garan waayeen. Wuxuu ahaa nin isaga iyo xarunta daraawiishtuba in badan sidii ifka looga tirtiri lahaa loo guulay, naftiisana la dooni jiray, hagardaamooyin badanna loo geystay. Markuu fakeray oo habeenno aan yarayn aayaxumada Soomaalida lala maagan yahay naftiisa kala dooday, dadkiina ay waanadii badnayd wax ku qaadan waayeen, weerar joogto ahayna uu xagga Soomaalida kaga imaanayo, ayay la ahaatay dadku inuu laba qaybood yahay. Qaybta hore oo ah daraawiishta uu madaxda u yahay, dantooduna tahay Ingiriis, Talyaani iyo Xabashi inay dhulka Soomaaliyeed ka badbaadiyaan oo dagaal hubaysan kaga saaraan. Qaybta kalena waxay ahayd Soomaalida xoogaggaa shisheeyaha ah la safatay oo u soo horkici jirtay, ceesha tusi jirtay, dhabbayaasha u kala tilmaami jirtay, awrta ka iibin jirtay ama ka ijaari jirtay, dabadeedna xarumaha daraawiishta soo hordhoobi jirtay. Labadaa qaybood inay Soomaalidu tahay markuu ka badin waayey ayuu u qaatay daraawiishna dhacsiiyey aragtida ah cadowgaa jaalihii waa cadowgaa, sida uu Qamaan Bulxanba ku gebiyey: daabaca ninkii kugu dhiftee daabka kuu celiyey iyo kii duleedshaay ku yidhi wax isma doorshaan. Sayid Maxamed aragtida iyada ah siyaasad qarsoon kama dhigin. Wax badan ayuu gabay ahaan iyo qoraal ahaanba ummadda u bandhigay. Ninkii gaalada aan la dagaalamayo taageeraa isna waa gaal, ayuu in door ah ku celceliyey.
Masafo gaaban waa kii ku yidhi ama ku lahaa: nin aqdaama faranjiya maantiyo abuuriin, ama aalad duusida, ama awrtabuurara, ama ariga buuqala, ama laba ugaarsada, ama uba ilaala ah, ama uurka kala jira, ashahaado beeniyo islaamnimaha lagu dhaqo, Ilaahayna nama odhan, anna ma oggolaan karo. Waa siyaasad cad oo uu degsaday, digniinna u ahayd nin alla ninkii xagga cadowga u janjeersada ama taageero siiya xilli dagaal iyo xilli nabadeed intaba. Ha yeeshee, inkastuu waranka daraawiishtu si toos ah ugu jeeday ninka gaala raaca ah ee uu sayidku tilmaamay, haddana waxaa dhici jirtay dad aan dagaalkaba war ka haynin inay haasahaasaha iyo gulufka jidbaysan ee daraawiishta ku la'an jireen, hantidoodana ku waayi jireen. Waxaad mooddaa inay daraawiishtu marar badan ka ilduufi jireen tusaalaha iyo dardaaranka sayidka, taasoo sabab u noqon jirtay kooxo badan oo xarunta u hanweynaa inay ka fogaadaan. Gafaf badan oo ay daraawiisha gashay ayaa maanta loo tiriyaa, hase ahaatee way yar yihiin marka la barbar dhigo guulihii ay soo hooyeen iyo siday magaca dalka iyo dadka Soomaaliyeed sare ugu qaadeen, inkastoo ciidan ahaan ugu dambaystii looga adkaaday. Dhegaystayaal, waxaa maanta intaa noogu idil barnaamijkeennii fanka iyo suugaanta. Waa inoo toddobaadka dambe iyo barnaamij midkan oo kale ah haddii Eebba idmo.